Warbixin ku saabsan gantaalka hypersonic-ga xoogagga Xuutiyiinta ee Falastiin 2 iyo waxtarka nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Xoogagga Xuutiyiinta Yemen ayaa soo bandhigay faahfaahin ku saabsan gantaal cusub oo ay sameeyeen, kaasi oo loogu magac daray Falastiin 2. Gantaalkan ayaa la sheegayaa in uu ka dheereeyay xawaarihiisa 16 jeer laab xawaaraha dhawaqa, waxaana lagu farsameeyey farsamo casri ah. Sida laga soo xigtay Xuutiyiinta, waa gantaal nooca loo yaqaano hypersonic missile, sidoo kalena qaadi kara gantaalada ballistic-ga, taasi oo u sahlaysa in uu joog sare gaadho ka hor inta uuna kala go'in oo uuna bilaabin xawaarihiisa sare, kaasi oo gaaraya Mach 5 cabirka xawaaraha gantaalada. Marka uu gaadho joogga loogu talagalay, madaxa gantaalku wuxuu ka go'ayaa gantaalka ballistic-ga oo wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaqiisa hypersonic-ga, taasi oo ka dhigan in ay ku adkaato nidaamka difaaca in ay ka hortagaan gantaalkaasi. Dhanka kale, Israel waxa ay haysataa habab kala duwan oo nidaamka difaaca hawada ah oo ay ku jiraan Iron Dome, David's Sling iyo Arrow 2 iyo Arrow 3, laakiin keliya nidaamka Arrow ayaa u qaabilsan si uu u xakameeyo nooca gantaalkan. Waxaa si gaar ah loogu talagalay in uu ka hortago gantaalada ballistic-ga oo ay ku jiraan kuwa ka baxa jawiga dhulka. Israel gebi ahaan ma aysan beenin in ay ku guuldaraysatay in ay ka hortagto gantaalkaasi, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Times of Israel. Baaritaan ay sameeyeen ciidamada cirka ee Israel ayaa lagu ogaaday in gantaalkii lagu liishaamay nidaamka difaaca hawada ee Arrow uusan guud ahaan burburin gantaalka Xuutiyiinta, taasi oo keentay haraagii burburka gantaalkaasi uu gaadho goobo kala duwan oo ay ku jirto xarun tareen oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta Tel Aviv, iyadoo ciidamada cirka ee Israel ay kusoo gebagabeeyeen in gantaalkan aanu ahayn mid iska caadi ah. Isla warbixintan ayaa xustay in gantaalku uu khayladhaan ka dhaliyay guud ahaan bartamaha Israel saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo iyo 32 daqiiqo, kadib markii la ogaado wax yar kadib markii laga soo rido waqooyi galbeed ee dalkaasi Yemen abbaara 6dii subaxnimo iyo 21 daqiiqo. Si kastaba ha ahaatee, xoogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay in gantaalkani ay ku qaadatay ku dhowaad 11 daqiiqo si uu u gaadho yoolkiisa, taasi oo ka dhigaysa in gantaalkani uu awood u leeyahay inuu ku gaaro 2000 oo kilomitir wakhtigaasi, arrintaasi oo caddaynaysa inuu ka mid yahay gantaalada guuxooda ka dheereeya.